Inoo qalin jabinaya insha Allahu tacaala 175 arday, wiilal iyo gabdha ah. 95 kuliyadda Qur-aanka qeybteeda dibloomahay ka baxeen, 40 waxay ka baxeen kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, 25 tacliinta sare dibloom caali oo jaamacadda ka dambaysa oo tarbiyada ku saabsan iyo macalinimada ayay ka baxeen. 13 ardayna waxay ka baxeen kuliyadaha, kuliyadda luqadaha Carabi iyo Ingilish iyo Soomaali si fiican loogu barayo 8 semester iyo miidiyaha. Jaamicatu Najaax ujeeddada loo aasaasay waa inay soo saarto dad hogaamiyaan. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Dad wanaagga dadka ku haga.
Tahay diin iyo akhlaaq wanaagsan lagu aasaasay bahdeeda, gaar ahaan ardayda iyo howlwadeennadaba, in arrinkaa aada iyo aada loo sii adkeeyo.
Waxaa iyana xafladani qalinjabinta ah ee jaamacadda Najaax u qabatay ardaydani ka hadlay madaxda heer gobol, heer degmo, wasiirada cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, kuwaasi oo tilmaamay dhammaantood in jaamacaddan ee Najaax ay buuxisay kaalin aqooneed oo ka banaanayd nolosha bulshada.
Nahay waa ka soo baxaynaa, cidna taa u daba fadhiisan mayno. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa idin hambalyaynayaa.
Idinkana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina iyo waajibaadkiina baa gudateen. Sidoo kale waxaan baarigaya una hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
Mas-uuliyaddaa inuu qaado baa loo baahan yahay. Waxaynu ogaanaynaa in ummaddan sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u yimi ummad jaahiliina uu adduunkaba wax uga bedelay, qofkuna uu qaaradiisa iyo qoyskiisa iyo dalkiisa qof keliya wax ka bedeli karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Ardada cilmiga baratay inay heleen adduunyadii rifco iyo kornoqosho. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku daro kornoqoshadii aakhir.